Waxaa kuu imanaya qof adigu garanaya qiimahaaga, qadarintaada, noloshaada, quruxdaada. Qofkaasaa ku imanaya. Weligaa qof ha isku dulaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtiin, waa salaamantiin, waa miskiintiin Rida Aamin Cabdiqaadir. Soo dhawaada haddaad nagu cusubtiin, hadda hore nala joogteena aad iyo aad baad u mahadsantiin. Soo dhawaada. Saa title ku aragtaan, maanta waxaan ka hadlayaa sawirada soo socda. Xaaladeed adigu kaga sugan tahay hadda? Xaaladda aad ku sugan tahay noo sheegi kartaa. Commentka kusoo qora xaaladaad hadda ku jirtaan, insha Allah biidnillaah. Aniguna waan idiin sheegi doonaa xaaladan hadda kaga suganahay. Marka waan isla eeganaa. Number 1 waxaa la yidhi single iska faraxsan. Okay, single murugsan, xidhiir jacayl oo qurux badan, qof qalbiga laga dhaawacay. Noloshu sideedaba way kala duwan tahay, marxalado badan baa la marayaa. Maalin waa farxad, maalin waa murugo, maalin waa oohin, maalin aad iyo aad baad u faraxsan tahay. Noloshu sideedaba waa different. Ilaahay baana ugu talagalay, because adduunku ma dhammaystirna. Adduunku waa 9, hadday 10 noqon lahayd, qof kaste dhinaca uu ka dhiban yahay ama uu ka ciilan yahay ama uu ka xanuunsanayo ayuu Ilaahay xaqabtiri lahaa. Adduunkaba dhammaantiin waxaa naloo keenay imtixaan. Imtixaankaas qaar way ku guuldaraystaan, qaarna way ku guuleystaan. Kuwa ku guuleystay waxayaan dadka samra ee 24-ka saacadoodba garanaya yacni waxaan inay qadar tahay oo loo qoray inta uuna qofka adduunkan aan la keenin ka hor in loo qoray. Qofna waa qof markasta odhanaya maxaa sidan laygu sameeyey iyo maxay haydane ay sidan iigu dhacayaan. Numberka waxay single iska faraxsan. Noloshu singlenimada, single yani waxaan ka single anigu waxaan u fasirtay qof dee caadiya oo kaliya oo aan bilaa xidhiidha oo haddana iska faraxsan. Noloshaasi waa nolol bilaa buuqa, ma la odhan karaa? Waa nolol bilaa buuqa, bilaa stressa, aad iyo aad layskaga faraxsan yahay. Cid aad ka walwalayso iyo cid maanta aad isleedahay noloshaada kusoo biiray oo aad ka walwalaysaa ma jirto. Okay, number 2 waa single murugsan ama niyad jabsan. Kaasaa ugu xun, waa ku lasoo dhaawacay ama lasoo xanuuniyey ama xiriir ku guuldaraystay. Number 3, xidhiir jacayl oo qurux badan. Waa ka ugu quruxda badan leh, ka ugu fiican. Maanta ka waran haddii aad haysatid qof ku jecel, qof ku ilaashanaya, qof murugada kaa dhowraya, qof xanuunkaagu yahay xanuunkiisa ama xanuunkiisu ay tahay xanuunkeeda, qof murugada kula qaybsanaya, haddaad maanta dhibaataysan tahay dhibaatada kula qaybsamaya. Noloshu ma ahan inuu qofku yacni farxad lacag ma ahan inuu qofku lacag ku siiyo, ma ahan. Noloshu taas way ka ballaaran tahay. Kumanaan waxaa jira lacag leh haddana aan faraxsanayn. Kumanaan lacag leh oo aan faraxsanayn. Lacagtu ma goysa farxad, ma iibiso. Dhar way kuu geyn, wax qurux badan kuu gaari way kuu geyn, guri way kuu geyn, laakiin farxadda, dhoola cadaynta marnaba lacagtu ma goyso. Xiriirka jacayl waxay noqonaysaa qof dee nolosha ka dheelitiran oo maanta haysta, haddii uu murugaysan tahay ama uu murugaysan yahay, qof odhanaya Aamina ama Caasha, Hodan, aamus, dhibaatada waa dhibaatadaada, kula qaybsanaya. Even haddii uuna waxba ka qaban karin, adiga kugu qancinaya one day in ay murugadan iyo xanuunkan iyo kelinimadan ay dhammaanayso oo ay soo socdaan maalimo farxad badan. Ka ugu dambeeyana waxay noqonaysaa qof qalbiga laga dhaawacay. Sidaad arkaysaan sawirka, waa qof yacnihii laga tegay oo layidhi hey, excuse me, aniga ima qalantid yaa layidhi, oo yacni qofkaas qof aad u dhaawacan weeyaan oo laga tegay. Hadda sawirka waxaa ka muuqda gabadh ninku kasii dhaqaaqayo. Marka xanuunka la idhaahdana way kala jiraan. In gabadhu yacnihii gabadha aad bay u qalbi jilcan tahay. Waa tan layidhi wada gabdhaha loo naxariisto. Uu Nabi Maxamed mar koowaad uu yidhi ummu, mar labaad uu ummu yidhi, mar saddexaad uu ummu yidhi, mar afraadku abuu yidhi, moogtahay. Marka Way iska jilicsan yihiin, way iska naxariis badan yihiin, way iska aamin badan yihiin. Badanka gabdhaha markasta ooya ee social media aad ka aragtaan ee stresska iyo buuqa iyo kelinimada, imisa intaas oo nin uu awlaad gabadh kaga tegay oo iyadu usoo hooyo noqotay, usoo aabo noqotay, dhaawac iyo dhib iyo xanuun intaba lasoo martay oo nolosheeda aan dib u dhisan ama aan guursan. Boqolaal daawanayaa ku dhici karta oo aabo la-aan soo koray baa jirta. Boqolaal iyaguna faraxsan oo hooyadood iyo aabahood wada joogo oo ay daawanayaa jira. Marka afartaa xaaladood: kow, ma waxaa tahay single iska faraxsan? Laba, ma waxaa tahay single murugisan oo ka muruganaya inuu qofkan ka tago ama qofkan uu dhaawaco? Saddex, ma waxaa tahay qof yacni xidhiidh leh oo aad iyo aad iskaga faraxsan oo labadiinuba aad isku kalsoontihiin? Number afar, ma waxaa tahay qof xidhiidh ku guurdaraystay oo qofkii si toosa uga dhaqaaqay? Afarta xaaladood midkay tahay? Aniga waxaad maleynaysaan intaan anigu tayda u gudagelin, haddii aad afartaa mid ka mida aad tahay, siiba aad tahay qof laga tegay, waxa ku imanaya qof adiga garanaya qiimahaaga, qadarintaada, noloshaada, quruxdaada. Qofkaasaa ku imanaya. Weligaa qof ha isku dulaynin. Qof murugsan haddaad tahay oo qof ku guuldaraystay ama single murugsan haddaad tahayna, mar kaste mar kale dhugo nasiibkaaga oo yacni tijaabi inaad qof kale xidhiir la samayso. Haddii aad tahay qof yacni xidhiir leh oo xidhiirkiisaasna ay isku kalsoon yihiin, dhib iyo dheef isla qaybsatiinna, Ilaahay isku kiindaayo. Haddii aad tahay qof yacni laga tegay ama la dhaawacay ama la niyad jabiyay ama qofka laga raacayna, weligaa never give up, ha isdhiibin. Waxaa ku imanaya qof qiimahaaga, qadarintaada, sharaftaada iyo waxa aad u gasho iyo waxaad gashaba garanaya. Qofkaasaa ku imanaya. Anigu waxaan ku jiraa